Waa hagaag daawadayaal, waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hoolka dhexe ee maxkamadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana maanta ay ka socoto dhegeysiga saddexaad ee eedda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana xeerinta hore usoo eedeysay. Waxaana hadda soo gebagaboobey qeybta hore ee eedda, islamarkaana dib laysku soo laaban doono 7da amba 1da duhurnimo ee dib laysku soo laaban doono, iyadana maxkamaddu ay sheegtay in la qaadan doono waqti nasiina ama bareegta maxkamadda iyo sidoo kale dadweynaha iyo dhinacyada eeddaba ay bareegaas ay qaadan doonaan oo la nasan doono. Waxaana inta qaybta hore ay socotay su-aalo kala duwan lagu weydiiyey Maxamed Faarax oo ahaa maamula fatashka ee waa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana isagoo kamid ahaaba dadkii baarista soo sameeyey ee mas-uuliyiinta kala duwanaa soo eeday. Waxaana qareennada iyo maxkamadda iyo sidoo kale xeer ilaalintuba halka ay su-aalo kala duwan ku weydiiyeen. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda Saalax Daban oo soo xiray qaybta hore, islamarkaana uu sheegay in dib layskula soo laaban doono. Haddaba qaybtan hore inta ayuu kusoo gabagabeyneynaa, qaybta dambe ayaa noo madala oo todobada soo geli doonta, halka ayaana ka daawan doontaan waa TV-ga SMS ayaad nagala socon doontaan. Qaybta horena intaa ayay ku dhan tahay. Qaasmi Karaam, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.